Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdilaahi Daahir Habane, oo maanta kulan dheer guddoonka wasaaradda waxbarashada kula qaatay xafiiska wasaaradda, waxa uu si adag u dul istaagay in gebi ahaanba wixii ka dambeeyey sanadii 2006-dii ay Jaamacadda Camuud ee magaaladani Borama ay noqotay iyadu mid gebi ahaanteedba fadhiida ah, tilmaamayna inay noqdeen gebi ahaanba jaamacadaha dalku haba sii kala darnaadaan goobo ganacsi. Cabdilaahi Daahir Habane oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxwey taasina waa muhiimo. Carruurtan badda ku dhacaysa hadday garanayaan oo farsamo garanayaan, dee way shaqaysan lahay. Waxay badda ugu dhacayaanna aqoon darrada aynu barnay ee jaamacadahaynu ka shaqaynayaan weeyaan. Camuud halkan isma walwaalayn iminka. 2006 wixii ka dambeeyey rajo malaha ma laha. 2006 wixii ka horreeyey caalamka waa laga aqoonsan yahay, waa xaqiiq weeyaan. 2006 wixii ka dambeeyey waxay noqotay cashar ciyaara maa lahu diin sakeena kulle daaqil naafaca ay soo urursadeen iyaguna. Laakiin 2006-dii wixii ka horreeyey waxa weye shahaadadii Camuud laga qaatay waa muctarif caalamka iyo adduunka waa laga shaqeeyaa, way dhisan yihiin namada haystaan. Maanta waxaa laleeyahay marka la arko, war Camuudda Camuuddii hore maynahayn, Camuud cusub baa abuurantay. Waa run weeyaan. Ama waxa ma qariyo, haddaan wax qariyo uurkaygaan been u sheegayaa, waan iska sheegaya waxaan arko. Saas waa xaqiiq weeyaan. Waa inay ku xisaabtamaan, waa inay joogaan baan jeclaa weliba boqorre iyo muxuu ahay ninka Diiriya la idhaha koofiyad kolkaan u wada gelinno. Wiinankii bakhaarkii ku xamaalanayey jaamacad baan ka soo baxayo, hooyadiina ku tabcaysay 5 sannadood ay raje ka sugaysay, kolkuuna arji af Soomaaliya qoran karayn, markuuna mid Ingiriisina qoran karayn, soo badda isku tuuri maaysa? Badda iskuma tuureen. Hadduu aqoon leeyahay noloshuu la tacaali lahaa. Waa aqoon daro. Arrinkaa in laga gurmadaa loo baahan yahay. Professero macallin hadaa kaa meesha jaamacadda laga gurmado, arrintaa laga gurmado inuu daba baahan tahay. Macallinku macallinkii maaha, ardayguna ardaygii maaha. Waayaha ina wato ina sabaysiinaya. Aan ogaano cudurkeenna, haddaan ogaano dawadiisana waan helinaa. Laakiin inagoo caafimaad qabna haddaan isku qaadano oo cudurka inayna hayo TB da nawadilide. Markaa ragtariski kuwii guddoomiye sheeganaya odhanaya, macallinkan muxuu soo qoray intaasoo biyo intaasoo siya ii keenanaa bedelayay, jaamacadda waad iga xidhaysaa, ee miidhan baan ku qorayaa. Xasan lagu shaqeeyaa been nima sheegaya. Lacagta waxa weeyaan, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in bil kalena u hadhay jaamacadihiina, jaamacaddii weyneyd baa isku maqan weli. Marka halkan waxa keenay waxa weeyaan jaamacadaha waa Eelo, Admas iyo Horn University. Kuwa jaamacadaha ka doonana inay kusoo daraanna magaca waxbarashada in la xoojiyo baan doonanaya. Hadday Camuudi la weyn tahay iyo barnaamijkiina waa geystaane, inagu inteena kala isku darsananaayo.
Ma aha markii ugu horreysa oo eeda noocan oo kale ah uu u jeediyo jaamacadaha kala duwan ee ku yaala guud ahaanba dalka. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Borama.